Nolol ka qiimo badan oo ka horumarsan. Waxaa laga yaabaa maalintii aad dhalatay inuu hoobiye dhacay, inay duruufu jirtay waddanka. Sida annaka ahayn miya carruurteenna la rabnaa? Ya adinkaa idin weydiiyey, ma carruurteenna saa annaga ku soo kornay oo kale maa la rabnaa? Aabbayaasheen waddanka meelay noo keeneen. Hadda dacwad iyo maxkamad geemeyno, laakiinse annaku waxaan rabnaa nagana go'an meeshii aabbayaasheen ay waddanka keeneen markaan annaka carruurta ahayn ama aan ku soo kornay meel ka wanaagsan inaan carruurteenna u diyaarino, waddan ka wanaagsan, ka horumar badan, ka nolol fudud. Waddankeenna waa qani. Cunugeenna waddamadan hadda oo lagu tiriyo inay qaniga yihiin, carruurtooda nolosha ay ku nool yihiin nolol ka sarreysa ayuu ku noolaanaa. Haddaba waddankeenna cadowga aan ka saaranno, nimcada oo Ilaahayna siiyeyna oo dhulkeenna ku taallana sidii saxdaad uga faa'iidaysano. Hadday ahaa lahayd beer, hadday ahaa lahayd malaay, hadday ahaa lahayd warshad, hadday ahaa lahayd shidaal, hadday ahaa lahayd macdanta kale. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad wax soo saar leh, waa dad creative leh, hal abuur leh. Laakiinse nolol oo dhan waxay ka bilaabataa amniga. Amnigiiyaa ka maqan meesha. Nolol oo dhan waxaa beys u ah ay ka bilaabataa waa amniga. Hadda amnigiiyaa ka maqnaa, haddana hal abuurnimadeenna iyo kartideenna dadka Soomaaliyeed waa middaas, ayadoo amniga ay jirin haddana dadaal iyo isku day iyo horumar wadaan. Haddii markay amniga heli lahaayeen, hadda adduunkaa tusaale u noqon lahayd. Amnigiiyaa marka ka maqnaa, annakaana go'aansannay inteennaan iyo in lamidaho xoogga dalka ayaa go'aansatay in amnigaas waddanka ka maqan la soo celiyo, cadowga laga xoreeyo. Amnigoodaas markaa annaka u soo saarno oo cadowgooda cadowga uga xoreenno, wuxuu noo noqon doonaa waddanka aan rabnay, aan ku habi jirnay. Wuxuu la mid noqon doonaa waddamada ay dhallinyarada Soomaaliyeed u tahriibayaan, isagaa loo soo tahriibi doonaa. Waa garateen soo ma? Sidaas darteed shaqada aaheenna waa cibaado, waa shaqo qaran, waa middaa u dhaarannay ilaa aan cadowgeenna waddankeenna ka xoreeranayna hore u soconaynaa. Mid waa middaas. Midda kale, waxaan ogahay ciidanku waqti dheer ama ururku waqti dheer ayuu howlgalku soo jiray, soo socday. Bini'aadanku hadduu waqti shaqeeyo inuu nasto waa u baahan yahay, waa dareensanna. Ma aha inaad taliyaal aan ogeen ciidankooda waxa ay rabaan inaanna ahayn, maaha, waa ognaa waxaasoo dhan. Laakiin wax kastaa waktiga iyo duruufaa jirta, duruuftaasoo nagu sababayso in waxyaalihii ay fiicneed in la helo la heli waayo, in ciidankii fasax loo diro dhammaantiis, in ciidamo kale lagu soo bedelo iyo wixii lamida. Saas hadday noqoto marka, haddii duruufu dhacdo, maxaa nagala rabaa? Adkeysi iyo dulqaad. Adkeysigaas iyo dulqaadkaasna waa midka aad muujiseen, waa midka aad dareenteen, waa midkaa halkan ku joogtiin.
Waajibaadkeennii iyo shaqadii aan ku jirnayna aan hore ugu sii soconno. Taana waa midaa go'aansannay. Fasaxyaduna waa soconayaan. Anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, maalintii aan ururku samaysmay ooba ururku bilaabo shaqada ilaa iyo maalintii oo shaqada bilaabo ilaa iyo maanta, intii naga shahiiday waaba shahiiday inuu Ilaahay jannadii Fardowso geeyo. Intii dhaawac ahayd ama intii dhaawacantayna, intii reesatana Ilaahay reeskooda inuu u sii siyaadiyo, intii dhaawac hadda ahna inuu dhaawacoodii u boogdhayo oo ay ugu dambeeyeen wixii shala naga dhaawacmay. Intii naga dhaawacantan inuu Ilaahay dhaawaciisa u boogdhayo, si dhaqsiyana oo u reesiyo. Si guud ahaan wixii shala naga dhaawacmo, urur keliya iyadoose ahayn, intii naga shahiiday na inuu Ilaahay jannadii Fardowse geeyo, intii ay ka tageenna samri iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ciidan furin joogaan nahay. Qofka hadduu furinta joogana ducadiisa waa aqbal. Ama hal faatixa u wada marno inuu Ilaahay jannada geeyo intii shahiidayna, intii dhaawacana u bogsiiyo. Faatix.